Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday Koongareeska Mareykanka oo safar shaqana ku jooga Somaliland. Ugu horeyna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu xubnaha wafdiga xog waran guud ka siiyey horumarka ka hana qaaday Somaliland 30kii sane ugu dambeeyey, isagoo Madaxweyne Xuseen isku duubni iyo qori isku dhiib ee halkan kusoo gaadhay Somaliland. Waxaana kulankaa looga wada hadlay xoojinta xidhiirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya labada dal, arrimaha nabadgelyada mandaqada, horumarinta dimuqraadiyadda, degenaanshaha gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha siyaasadda. Dhinacoodana xubnaha wafdigu waxay madaxweynaha iyo shacabka Somaliland uga mahadnaqeen soo dhoweynta milgaha iyo maamuusku ku dheehan tahay ee lagu qaabilay markii ay dalka soo gaadheen. Waxaana ka markhaati kaceen horumarka iyo dimuqraadiyadda ka muuqata dalka, iyagoona ballan qaaday inay warbixin buuxda oo la xidhiidha horumarka iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland ay geyn doonaan Koongareeska Mareykanka ay matalayaan. Waxaa sidoo kale ay Xuseen in Somaliland ku taalo goob istiraatiiji ah kuna ammaanan tahay arrimaha doorashooyinka ee qabsatay. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Doctor Ciise Kayd, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Mareykanka iyo agaasimaha Maxadka Nabadda iyo Xalinta Khilaafaadka. Wafdigan oo maalintii shalay dalka yimi waxay kulamo muhiim ah oo gaargaar ah ay la yeesheen xubno ka mid ah labada gole, baarlamaan, guurtida iyo wakiilada, ururada haweenka iyo weliba goobo kale.